Xisbigii Kulmiye maasha Allah wuu fiican yahay. Qurba joogtu dhaliilo badan bay hayaan, laakiinse waa laga maydhaya insha Allah. Intaasoo casuumadood baa loo qabtay, waa laydin soo dhaweynayaa inkastoona bu idinku jiro. Waxaynu u baahanay markaa xisbigii inaynu boorka ka jafno. Qurba joogta halkan ka dardaarayaa, inta qurbihii joogta ee reer Kulmiye waxaan leeyahay xisbigeennii waa xilligiisii, ha laga soo qayb galo sidii aynu usoo saaray mararkii hore. Iminkana hawshii waa laynaga sugayaa, waynu sugnay in badan. Marka waxaan idin leeyahay soo diyaar garooba, waa waktigeennii, waa hawsheennii. Reer Somalilandna yar baan leeyahay, waxaan leeyahay aynu ilaashano dalka, aynu qarannimada ilaashano. Muxaafid iyo mucaarid waa inaan meel ka soo wada jeedsano, waa inaynu noqono dad isku xidhan oo dalkooda ilaashada. Waddanku cadow badan buu leeyahay, waxaynu u baahanay inaynu u midowno, inaynu qowl keliya ku wada hadalno, inaynaan inagu isu tirinin. Waxyaabo badan bay naga qaldamay markaynu inagu isku jawaabno, aynu inagu wax isku nidhaa, cid walibay kugu soo dhiirinaysaa. Maanta cidina inagama xishoonso, nin waliba futadu faytay. Marka waxa weeye inaynu waxaa ka hor tagno oo aynu iska qabanno. Xisbiguna waxaan leeyahay guulaysto, dowladda Somalilandna waxaan leeyahay jirto ha joogto, qarannimadeena iyo dalkeenuna ha waaro, madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne qaaliya weeyaan. Inta aflagaadaynaysana waxaan leeyahay dee madaxweyne waa astaan qaran, marka qarannimada aynu ilaashano. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa kale oon halkan ka xusayaa Fu'aad Kaamil Ciise oo lahaa hawshan isku xidhka qurba joogta iyo xisbiga iyo xaflad iyo isku xidhay. Aad iyo aad baan isagana leeyahay waad mahadsantay Fu'aadow. Inta kale qurba joogta halka fadhidee madaxda qurba joogta ahna aad baan u salaamayaa. Haweenka iyaga xisbiga qurba iyo gudaba aad baan u salaamayaa. Ragga madaxda halka fadhiyana waan salaamayaa.